Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ee Jubbaland ee dalkana, ciidamo ka tirsan cutubyo ciidamada wadankaasi Kenya ayaa waxaa la sheegay in qaybo ka mid ah lagu dilay qarax lagula egtay isla gobolkaasi, sida warbixinta warkan uu ku eegayo waryaheena Cabdiraxmaan Kambala.
Wararka ka imaanaya deegaanka Faafaxdhuun oo 70 kilomitir u jirta degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa la sheegayaa in qarax miino lala beegsaday ciidamo ka tirsan Kenya oo marayay deegaanka Gariley. Dadka deegaanka ayaa sheegay in qaraxa lala eegtay kulanyo ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo marayay deegaanka Gariley ee gobolka Gedo. Inta la xaqiijiyey, laba askari ayaa ku dhimatay halka afar kalena ay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa sheegtay in qarax lala beegsaday kulanyo ka tirsan ciidamada Kenya, ayna ku sheegeen in khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen ciidamada Kenya ee halkaasi marayay. Ma jirto weli waxwar oo kasoo baxay saraakiisha Kenya kaasuu ku aadan ciidamada ka tirsan Kenya ee qaraxa lala beegsaday ee deegaanka Gariley ee gobolka Gedo. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.